Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray waqtigan dhadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkii ay garay waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu door karoonna waxaa ka mid a mas-uuliyiin heer deegaana ayaa waxa ay si diiran ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Jigjiga qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkan idinka hayno dalka, kulan ku saabsanaa wax ka qabashada ismaandhaafka siyaasadeed ee koonfurta Suudaan ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xili tabinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo saragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Jigjiga oo ah caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markaad ka eegta gees walba waxaa ku muuqanaya quruxda leh miiqaamka sare iyo dhismaha xawliga ah ee ka socda magaalada, taasi oo aad durba dareemayso doorka ay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku leeyihiin maalgashiyada kala duwan ee ka socda magaalada. Walow aysan taasina iska iman oo ay ku timid dadaallo fara badan oo ay samaysay xukuumadda deegaanku iyo socdaalle isdaba joog ah oo lagu tegayey dalka dibaddiisa oo sababay in qurbajoogta deegaanku ay ku soo qulqulaan dhulkooda hooyo, iyagoona dhinacooda qayb weyn ka qaadanaya horumarka ballaadhan ee ka hanaqada deegaanka. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaadwilwaal si weyn loogu soo dhoweeyey Faarax Xuseen Fure oo ka mid ah hogaaminta sare ee maamulka jaaliyadda North America, ahna xubin ka mida guddiga fulinta ee jaaliyadaasi oo ay weheliyaan qurbajoog kale. Waxaana si diiran garoonka diyaaradaha ee Garaadwilwaal ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca cabashooyinka, ahna wasiirka xafiiska arrimaha qurbajoogta ee deegaanka mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi, wasiirka xafiiska cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Jamaal Axmed Qolombi, wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka mudane Ibraahim Aadan Mahada iyo wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee deegaanka Marwo Raxmo Maxamuud Haybe. Waana kan mudane Faarax Xuseen Fure iyo qurbajoogtii kale ee wehelisay oo ka warbixinaya qaabka loogu soo dhoweeyey caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Waxaa sharafiya inaan maanta nasiib u yeesho inaan imaado dhulkayga hooyo, magaalada madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, qalbi furan iyo walaaltinimo ayaad nagu soo dhaweyseen. Annaguna sidaa iyo si lamida waxaan salaan idin ka wadnaa dhammaan jaaliyadda North America.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ciidda hooyo nimaadno. Waxaan mahad celinayaa wasiirada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta sharafta badan ee sida sharafta iyo wadaninimada iyo shacab jacaylka ku jirta noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
La taliyaha madaxweynaha ee dhinaca cabashooyinka ahna wasiirka xafiiska arrimaha qurbajoogta ee deegaanka mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi iyo wasiirka xafiiska cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Jamaal Axmed Qolombi ayaa sidoo kale sheegay in qurbajoogtani ay yimaadeen deegaankoodii oo aad looga jecel yahay, aynana arki doonaan horumarka baaxadda ballaadhan ee ka jira deegaanka ee maalinba maalinka ka dambaysa isu soo taraya.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay Faarax Xuseen oo ka mid a hogaaminta sare ee jaaliyadda Waqooyiga America ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ah xubnaha ugu firfircoon ee maxaan ku rahaa ugu howlkarsan ee ugu wadanisan na ka mid ah mataqaanaa jaaliyadda, hogaaminta jaaliyadda ee maxaan ku rahaa Waqooyiga America. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaad timaadeen waddankiini hooyo, magaala madaxda Jigjiga kusoo dhowaada. Waan idin jecel lahay, waan idinku faraxsannahay inaad timaadaan.
Waxaan maanta sharaf noo ah inaan si sharaf leh oo meeqaan leh aan xubinkan usoo dhaweynayo xubnaha la socda. Runtii waxaan leenahay mudane Faarax, kusoo dhawow deegaankaagii, shacabkaagii oo ku jecel, meeqaam sarena runtii meel kasta oo joogtana kugu soo dhaweynaya. Intaad joogtana runtii aad la qaybsanayso nolosha ay dadkeena iyo shacabkeennu ay ku nool yihiin ee wanaagsan, iyadoo shacabkeennuna Maanta aan dhihi karno wuxuu gaaray horumar dhinac kasta ama dhinaca nabadgelyada dhinac kasta. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Sidoo kalena wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Mudane Ibraahim Aadan Mahada iyo wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee deegaanka Marwar Raxmed Maxamuud Haybe ayaa geestooda sheegay inay aad u soo dhoweynayaan qurba joogtani oo kaalin weyn ka qaadata horumarka ballaadhan ee ka socda deegaanka.
Runtii maanta waxaa farxad iyo sharafi ah inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta soo dhoweynaysa Mudane Faarax oo ah xubin mas-uul sare ah oo ka mid ah jaaliyadda North America, run ahaantii ah xubin Waddani ah leh ka go'naansho. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno waddankiisii hooyo, inaan ku soo dhoweyno gacmo furan.
Waxaan maanta garoonka Garaad Wiilwaal aan kusoo dhaweyneynaa Faarax oo North America ka yimid, mas-uuliyiinta jaaliyadda North Americana ah, oo ah xubin aad iyo aad u firfircoon oo ma garanaysaa shaqooyinka ugu ballaaran ee ugu fiican ka haya America ama Minnesota, ayaan maanta si ballaaran ugu soo dhaweynay. Waxaan leeyahay Faaraxow, waa dalkaaga, soo dhawow baan leeyahay.
Soo dhoweyntaasi kadib ayaa waxay mas-uuliyiinta iyo qurba joogtu u soo kicitameen gudaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, iyadoona la filayo inay qurba joogtani ay kulamo kala duwan ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta deegaanka inta ay ku sugan yihiin caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Waxaa kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka qabsoomay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan kahortaga cudurka HIV AIDS-ka. Farax Bade iyo faahfaahinta warkan.
Si bulshadu uga feejignaato waxyaabaha uu ka dhasho ama laga qaado xanuunka dilaaga HIV AIDS-ka ayaa wuxuu xafiiska ka hortaga iyo xakameynta HIV AIDS ku wadaa, isagoo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo, kulamo wacyigelin ah oo bulshada fahan looga siinayo dhibaatooyinka cudurkan iyo sida la isaga ilaalin karo. Haddaba kulan uu xafiisku u qabtay ardada wax ka barata kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa laga wacyigelinaya ardada sida cudurka dilaaga ah HIV AIDS-ka looga gaashaaman karo iyo waxyaabaha bulshada ku faafin kara ama laga qaadi karo cudurkan. Waxaana kulanka ka soo qayb galay agaasinka geedi socodka waxbarashada ee kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Xasan Xuseen Akli iyo Nadiir Maxamed oo ah agaasinka waaxda ka hortaga iyo xakameynta HIV AIDS-ka ee xafiiska ka hortaga iyo xakameynta HIV AIDS-ka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ardada ku booriyey inay dhagaha u furaan wacyigelintan ayna gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale iyo xaafadaha ay ka yimaadeen.
Waxaan uga dardaarmi lahaa in maxaan ku wadaa inta ay noo wadaan wacyigelinta iyo ogaahyadooda inaad si fiican uga dhegaysataan, dabadeedna waxaa maxaan ku wadaa ay noo sheegaan inaan sideeda u qaadano. Ciddii kale maxaan ku wadaa iniguna aad u gudbin kartaana aada u gudbisaan. Guddiyada lagaga dhisayana guddiyaa laga dhisi doonaa, kalaabya laga dhisi doonaa, iyadana inaad si fiican uga qayb qaadataan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wacyigelintan uu idiin soo diyaariyey xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka waxay ka mid tahay wacyigelinada aan siino ama barnaamijyada wacyigelin aan ka bixino kuliyadaha iyo dugsiyada ka jira deegaanka. Gaar ahaan waxaan si gaara wacyigelintan uga bixin doonaa dhammaan kuliyadaha ku yaalla magaalada Jigjiga iyo dugsiyada, iyadoo wacyigelintan aan fahansiin doono waa maxay HIV AIDS-ku iyo guud ahaan sida loo kala qaaday iyo siyaabaha looga hortagaba. Maadaama oo tihiin dhalinyartii deegaanka ee waxbaranaysay, waxaa loo baahan yahay in taxadar badan aynu ka sameyno cudurkan HIV AIDS-ka, aad faham buuxana ka haysataan cudurkan HIV AIDS-ka iyo wuxuu yahayba.
Kulankan wacyigelinta ee loo qabtay ardada wax ka barata kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kaalin ka qaadan doona in ardadu faham buuxa u yeeshaan dhibaatooyinka cudurka dilaaga ah HIV AIDS-ka iyo sida looga gaashaaman karo waxyaabaha sababa qaadista cudurkan.
Xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qalab casri ah gaarsiiyey rugaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka Shabeelle. Jilaani Cabdinuur iyo faahfaahinta warkan.
Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya qorshayaasha u yaala sanada 2010-ka ayaa guud ahaanba heeltiboostiyada qabaleeyada hoos yimaada 10-ka degmo ee gobolka Shabeelle gaadhsiiyey qalabka casriga ah ee xarumaha caafimaadka. Qalabkaas oo ay ka mid ahaayeen sariiraha casriga ah ee dhalmada hooyada, faniijarada tallaalka, soolarada laydhka, talaagadaha barafka kaydinta meelaha fogfog iyo wixii lamida. Haddaba tiimka taageerada iyo taakulaynta ee xafiiska Caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gaadhsiiyey qalabkaas casriga ah oo geesta kale dayactir ku sameynayay qalabkii horay u sii yaalay ee heeltiboostiyada, isla mar ahaantaana gebi ahaan isu soo maray heeltiboostiyada qabaleeyada iyo xarumaha caafimaadka ee 10-ka degme ee gobolka Shabeelle. Oo aan waraysi la yeelanay qaar ka mida tiimka taageerada iyo taakuulaynta ee ka socday xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa noo sheegay sida tan.
Waxaan ka mid ahayn waxa weeyaan tiimkii taakulaynta iyo taageerada ee rugaha caafimaadka. Waxaanan ahayn markaa fayskii labaad ee bedelay tiim annaga naga horreeyey, iyaguna gobolka Shabeelle ku sugnaa, oo ujeeddadoodu markaa ay ahayd taageero iyo taakulayn rugaha caafimaadka ah. Ujeeddada iyo hadafkaan u joognana uu yahay in baahidii markii aan u gudagalnay baahida ka soo baxday ka jawaabisteedii, oo ah markaa in la soo gaadhsiiyey kidkii rugta caafimaadka oo dhammaystiran oon hal shay ka dhinayn.
Geesta kale, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqnayd qabalayadaas la gaadhsiiyey qalabkana casriga oo aan la wadaagnay dareenkooda farxadeed, waraysina aan la yeelanay, ayaa noo sheegay sida tan.
Xafiiska caafimaadka heer deegaan waftigii ka socday ayaa wuxuu noo ballan qaaday inuu noo keenayo wixii haweenka lagaga umurin lahaa iyo qalabkii oo dhammaystiran. Tiina hadda way noo keeneen, waan haynaa. Waxaa kale tallaalkii bay noo keeneen, sooladhadii, waxaa kaloo keeneen fridgekii oo hadda ka hor naga fadhiyey, kaana way noo kiciyeen. Waxaa kale mataqaanaa waxaa noo sameeyeen oo kale dawo dheeraadana way noo keeneen. Waxaan uga mahad celinaynaa in aad iyo aad xafiiska heer deegaan iyo xukuumaddaba iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida baan uga mahad celinaynaa sida habsamida ah ee waxa ay noo ballan qaadeen ay noogu keeneen.
Haddaba qalabkan casriga ah ee la gaadhsiiyey guud ahaanba heeltiboostiyada hoos yimaada 10-ka degme ee gobolka Shabeelle ayaa la filayaa inay bulshada qaybaheeda kala duwan kaga raysan doonto safaradii dheeraa ee qabaleeyada laga soo qaadi jiray hooyada uurka leh, isla mar ahaantaana la keeni jiray goobo fogfog oo ay ku dhasho. Ayaa hubaala inay bulshadu kaga raysan doonto qalabkan casriga ee la siiyey. Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga STV, gobolka Shabeelle.
Warkan idinka hayno dalka, kulan ku saabsanaa wax ka qabashada ismaandhaafka siyaasadeed ee koonfurta Suudaan ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faahfaahinta warkan.
Koonfurta Suudaan ayaa waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo muddo badan soo jiitamay, waxaana wakhti kasta la isku dayaa in la dhexdhexaadiyo siyaasiyiinta labada dhinac ee uu loolanka siyaasadeed ka dhexeeyo. Bilihaynu soo dhaafnayna waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo xabad joojin labada dhinac ah. Inkastoo haddaba xabad joojintaasi dhaqangelinteeda la isla meel dhigay, haddana waxaa soo baxaya cabashooyin ku saabsan inaan sidii loogu talagalay aan loo dhaqangelinin heshiiskii ku saabsanaa xabad joojinta labada dhinac. Haddaba kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan ee urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, islamarkaana uu ka soo qayb galay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antoni Guterres, ayaa waxaa si qoto dheer loogu gorfeeyey sidii wax looga qaban lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira Koonfurta Suudaan iyo weliba sidii tallaabo looga qaadi lahaa ciddii jebisay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dhowaan la kala saxiixday. Waxaa kaloo kulankaasi la iskula qaatay in la bedelo dhammaanba nidaamyadii kala duwanaa ee hadda ka hor loo mari jiray xalinta siyaasadda murugtay ee Koonfurta Suudaan, islamarkaana la keeno qorshe cusub oo ka duwan kii hore. Kadibna marka khilaafka jira la xaliyo ee wax la isla meel dhigay, ciddii heshiiska la dhigta ku xadgudubta la tuso beesha caalamka si khaladkooda loo arko oo ay beesha caalamku meel uga soo wada jeedsato. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Marwe Hirut Zamane ayaa waxa ay sheegtay in hawshan si wada jira u wadaan Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay, sidaa darteedna lagu rajo weyn yahay in la xaliyo ismaandhaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamay ee Koonfurta Suudaan.
እንደሚታወሰው ይህ በሶስቱ ድርጅቶች በኢጋድ፣ በተባበሩት መንግስታት እና በአፍሪካ ህብረት መካከል ያለው ምክክር አምና January 2017 የጀመረ ነው። ያንን በማጠናከር ኒውዮርክ ላይ September ተገናኝተው ነበረ። አሁን ደግሞ ለሶስተኛ ጊዜ በመዲናችን በኢጋድ ሊቀመንበር በክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ጋባዥነት ሁለቱ አካላት አንድ ላይ መጥተው መክረዋል።
Arrintan wadatashiga ah ee ay ka midaysan yihiin Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay waxa ay bilaabatay bishii Janawari ee sanadkii hore. Markii dambena bishii Sebtembar ayaa waxa ay isugu yimaadeen magaalada New York, waxa ayna ka wada xaajoodeen sidii ay u meel marin lahaayeen hawshaasi. Wakhti xaadirkan oo markii saddexaad ahna waxaa magaalada Addis Ababa xarunta dalka ku marti qaaday ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Hailemariam Desalegn. Labadii dhinacna way ka soo qayb galeen oo wadatashiga way ka qayb qaateen.
Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay in urur goboleedka IGAD ka midaysan yahay xaluhelidda Koonfurta Suudaan, islamarkaana kaalin libaaxle ka qaatay wax ka qabashada xaaladda Koonfurta Suudaan, sidaa darteedna ay dadaalkaasi gacan ku siiyeen Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Haddaba khilaafkii siyaasadeed ee wakhtiga badan soo jiitamay ee Koonfurta Suudaan ayaa wakhti xaadirkan u muuqda mid fiiro gaara la siinayo oo la raba in si dhaqsaha loo soo afjaro.
Xubinteenna ciyaaraha ee warkana, kooxda Chelsea ayaa ku dhow inay dhammaystirto heshiiska ciyaaryahan Edin Dzeko oo ay ku xoojinayso weerarkeeda, halka kooxaha Liverpool iyo Inter Milan ay ku heshiiyeen saxiixa weeraryahanka reer England ee Daniel Sturridge, kaasi oo si amaaha uga mid noqon doona laacibiinta kooxda Inter Milan. Luis Suarez ayaa ku guulaystay abaalmarinta bishii lasoo dhaafay ee December laacibkii ugu fiicnaa ee horyaalka dalkaasi Spain. Faafahintaas waxaa inoo eegaya Maxamed Deeq Amaan.
Kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyntii fariin u dirtay kooxda Rome inay u qabato wakhtiga kama dambaysta oo ay ku soo gabagabeynayaan heshiiska Edin Dzeko oo ay doonayso in Blues ay weerarkeeda ku xoojiso. Kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League ee Chelsea ayaa Rome siisay ilaa maalinta ugu dambaysa ee Isniinta si ay usoo gabagabeeyaan heshiiska ay kula soo wareegayaan Edin Dzeko, kaasoo u dhaqaaqi doonaan bartilmaameedyada kale. Kooxda Blues ayaa xiise u muujisay saxiixa weeraryahanka reer Bosnia. Wargeeska Sasan ayaa sheegay in kooxda Chelsea 48 saac u qabatay in heshiiska loo dhammaystiro ama isaga bixi doonto tartanka xiddigan. Labada kooxood ayaana waqti hore ka heshiiyey qiimaha xiddiga daafaca uga ciyaara Rome ee Emerson Palmieri, waxaana ay Chelsea ku rajo weyn tahay inay sidoo kale kooxda reer Talyaani ay ka soo gadato Dzeko. Tababaraha kooxda Chelsea Antonio Conte ayaa caddeeyey inuusan ahayn dookhyo ku filan oo xilli ciyaareedkan wax walbana waxay soo muuqdeen habeenkii uu ka haray koobka Qaraaba Kaabka, kaasoo u baahday weeraryahan dhammaystiran. Maadaama Alvaro Morata dhaawac ka yahay, Antonio Conte ayaan inta badan doorka koowaad ka dhigta Hazard intuu maqan yahay Morata si uu weerarka uga dhigo, maadaamanu kalsooni buuxda ku qabin Michy Batshuayi. Dzeko ayaa xidiga Chelsea ay doonaysa inay kusoo xoojiso kooxda, laakiin haddii ay heshiis ku dhammaystiri weydo ayay diiradda saari doontaa weeraryahanka Arsenal Olivier Giroud. Kooxda Liverpool iyo Inter Milan ayaa ka heshiiyey saxiixa weeraryahanka reer England Daniel Sturridge. Liverpool ayaa ogolaatay in Daniel Sturridge heshiis amaaha uu ugu biiro kooxda Inter Milan, sida uu sheegayo wargeyska Corriere dello Sport. Kooxda reer Talyaani ayaa ogolaatay inay bixiso lacag dhan 1.5 milyan oo euro oo lacagta amaahda ah. Heshiiska uu ku jira inay kooxda Inter Milan si toosa ula wareegto xidiga kana bixiso lacag dhan 25 milyan oo euro dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sturridge ayaana doonaya inuu iskaga tago Liverpool si uu usoo nooleeyo noloshiisa ciyaareed kadib markii uu joogta uu ka waayey Jurgen Klopp. Ugu dambeyntiina weeraryahanka reer Uruguay ee kooxda Barcelona Luis Suarez ayaa ku guuleystay xidiga ugu fiican horyaalka La Liga bishii dhammaatay sanada 2017 December. Luis Suarez ayaa loo doortay xidigii bishii December horyaalka La Liga ugu fiicna, iyadoo uu farxadan ku abaalmarin doonto hadiyad looga dhigi doono dabaaldega sanad guuradiisa dhalashadiisa 31aad. Luis Suarez ayaa bandhig cajiiba soo sameeyey bishii lasoo dhaafay ilaa intii lagu jiray bishan January, isagoo si buuxda uga soo kabsaday qaab ciyaareedkii liitay uu ku bilowday xilli ciyaareedkan. Luis Suarez ayaa si weyn ugu soo dhibaatoonayay waayihiisa bilowga ee faalda, laakiin ugu dambeyn waxuu ku guuleystay inuu qaab ciyaareed fiican soo bandhigo. Luis Suarez ayaa bishii December ku bilowday kulankii Barcelona barbaraha 2-2 la gashay kooxda Celta Vigo, isagoo Blaugrana ka caawiyay inayna wax guuldara ay soo gaarin, laakiin waxa uu ahaa xidigii goolasha u daafuray Barcelona kulankii ay guusha muhiimka ka soo gaadhay Villarreal. Intaa kadib Luis Suarez ayaa laba gool ka dhaliyay kulankii Deportivo, halka uu sanada 2017 dhammaadkiisa bishii December ku soo xiray goolkii Santiago Bernabeu kaasoo ka dhaliyay Real Madrid. Maamulka La Liga ayaana shaaciyay in qaab cusub loo bixin doono abaalmarinta xidiga bisha horyaalka La Liga ugu fiican, iyadoo jamaahiirta la siin doono doorka bixinta abaalmarinta. Luis Suarez ayaa abaalmarintan gudoomi doona Nou Camp marka ay January 28 kusoo dhoweyn doonto kooxda Deportivo Alaves, waxaana Suarez abaalmarintan guddoonsiin doona taageero loo soo xulay.
With the belief and the confidence that they've won a league title. That's a great ball. Perfect weight for Suarez! Picked his moment. Great weight for the cross. Oh, what a goal from Suarez! But we talked about technique with the opening goal from Neymar in the Clasico. Taken on invitingly here by Sergi Roberto. Suarez onside! Luis Suarez!
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi.
Anigaa saxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan, intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.